Lamaanayaasha kale ah Kashka iyo Luusina ayaa musaacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad u heystaa kadib markii barta TikTok ay ku leedahay gabadha lagu magacaabo Luusina ay ku soo baahisay muuqaal ay isla duubeen. Muuqaalkaasi oo ahaa mid aad cajiib u ah. Muuqaalkaasi ayaana baraha bulshada aad u qabsaday, iyadoona ninka lagu magacaabay Jabra oo ka mid ah dadka caanka ah baraha bulshada, sidoo kalena lagu hanto inuu xiriir kala dhexeeyo gabadha lagu magacaabo Luusina, marar badan social media aada ugu baahay inay kala tageen ama uu ka dulqaaday wiilka lagu magacaabo Cabdulaahi Kashka, ayaa aada u heysta baraha bulshada, iyagoona Cabdulaahi Kashka uu ninkaasi jawaab kulala siiyey. Waxa uuna commentiga ay beerka iskaga tumeen labadani shaqsi, kaasoo ahaa mid ay aad dadka bulshada ula yaabeen. Saacadihii ugu dambeeyey social mediaha ayaa aada u qabsaday muuqaalka Luusina iyo Kashka, kaasoo ahaa mid ay laabtiis gelinayeen. Waxa aana la sheegay Jabra inay qac ka yeertay, sidoo kalena uu haatan uu qol ku xiran yahay. Sidoo kalena uu haatan uu qol ku xiran yahay. Kashka iyo Luusina ayaa ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey kuwa la isku xamanayay inuu xiriir kala dhexeeyo, balse waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey yaraaday hadalheynta ay baraha bulshada ku joogeen, balse mar kale ayuu dib usoo labakacleeyey xiriirkooda, iyadoona haatan ay baraha bulshada ay ku leeyihiin, gaar ahaan barta TikToka, ay ku soo gudbiyaan muuqaalaha isla duubeen, kuwaasoo ah kuwa romantic ah. Waxaana baraha bulshada aad u haysta dagaalka soo labakacleeyey Cabdulaahi Kashka. Jabra ayaa ah wiil caan ka ah barta TikToka, sidoo kalena bartaasi ku joogo ruufyaanimo, isagoona inta badan u kala warqaada dadka social media caanka ah, kuwaasoo lamaanayaal ah ama asxaab ah. Sidoo kale Cabdulaahi Kashka ayaa ka mid ah isagana dhalinyarada caanka ah baraha bulshada, waxa uuna inta badan bartaasi ku joogaa hab madadaalaha, isagoona inta badan lagu yaqaano wiilkani inuu soo gudbiyo muuqaalo barnaamijyo gaagaaban. Sidoo kale Luusina ayaa ka mid ah gabdhaha caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, waxayna gabadhaasi barteeda TikToka ay ku soo baahaysaa muuqaalo gaagaaban, kuwaasoo ay daansi ciyaareyso, sidoo kalena xubnaheeda ay ku soo bandhigto. Dadka qaar ayaa gabadhani ku tilmaamay inay ka mid tahay gabdhaha caanka ah baraha bulshada, sidoo kalena dhaqan xumo ku wado. Maalmihii lasoo dhaafay ayay gabadhani baraha bulshada aad u qabsatay kadib markii ay kasoo muuqatay xaflada ay dhiganaysay gabadha lagu magacaabo ama fanaanada Shaadiyo Sharaf, taasoo ay ugu dabaaldegaysay 1 million subscribe ee dhanka YouTube-ka ay gaartay. Muuqaalkaas ayaa ahaa mid baraha bulshada aad ugu baahay, laga soo duubay gabadha lagu magacaabo Luusina, taasoo ay u banaaneyd cooradooda. Waxaana dadka ay aad ula fajiceen gabadhani waxyaabaha ay samaynayso. Sidoo kale dhowr jeer ayaa la sheegay gabadhani inay baraha bulshada dhaqan xumo ka wado, balse dhowaana ayay ahayd markii ay xireen booliiska, isla markiiba waa la soo daayey. Luusina ayaa ka mid ah gabdhaha caanka ah baraha bulshada, iyadana bartaasi ay ku joogto qaab aan wanaagsanayn, waxayna ka mid tahay gabdhaha sintooda ruxa, waxayna u kala kicisaa iskaab bulada. Balse haatan waxaa aad u soo xoogeysanaya xiriir ka dhexeeya Kashka iyo Luusina, kuwaasoo inta badan dadka ay ku tilmaameen kuwa lamaanayaal aad isuu baxaya markay isguursadaan. Dhowaana ayay ahayd markii baraha bulshada aad loogu hambalyeynayay Kashka iyo Luusina, oo la sheegay ama ay shaaciyeen inay xiriir ka dhexeeyo, sidoo kalena ay mardhow isguursan doonaan, balse guurkooda ayaa wakhtigii la qorsheynayay kadib maray, iyadoona haatan wiilka lagu magacaabo Kashka uu ku sugan yahay Maleysiya, uu la joogo Team 27, kuwaas oo muuqaallo uu la soo gudbiyo haatan. Waxaana Luusina ay ku sugan tahay magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay kaga qaybgelaysay xaflada ay dhiganaysay fanaanada Shaadiya Sharaf. Muuqaalada baraha bulshada ay ku baahayso gabadhan lagu magacaabo Luusina ayaa ahaa mid aan wanaagsaneyn, balse gabadhan ayaa horey xiriir ula dhexey jiray wiilka lagu magacaabo Jabra, isagoona wiilkaani baraha bulshada bahdil xoogan lagu geystay, iyadoona la arkay dhowr jeer iyadoo ku baashaalaysa. Waxa ay Luusina ay sheegtaa Jabra inay walaalo yihiin, sidoo kalena dad saaxiibo ah, xiriir wanaagsan ka dhexeenin. Jabra ayaa sheegay dhowr jeer inuu jecel yahay gabadha lagu magacaabo Luusina, isagoona dhowr jeer muuqaala ay isla duubeen, kuwaasoo ay ku sheegayeen inay xiriir ka dhexeeyo, balse waxaa dhexda ka soo galay oo la sheegay inuu ka dulqaaday wiilkan lagu magacaabo Kashka, kaasoo inta badan lagu yaqaano in ragga kale oo gabdhaha ka dulqaado, waxayna dadka ku tilmaameen inuu yahay wiil soo jiidasho leh.